Noloshan adduunyada markastoo Ilaahay uu cimri ku siiyaba, marba marka kasii dambaysa wax aad la yaabtid, waxaad horay u taqaanay, waxaadan horay u aqoonin baad arkaysaa. Habeen baan meel waxaan isugu nimid nin. Ninkan waxaan anigu sugayay marka baabuur in la ii keeno, layga qaatay, isagana wuxuu sugayay qof qaada. Intii aanu meesha wada joognay baa sheekaba sheekaynoo dhiibtay duruufaha maanta jira, waaqica wadankii, dhulkan la joogo, qurbaha, dhaqamada dadka, waxyaaba badan baanu runtii ka wada hadalnay, laakiin maan filaynin sheekadu inay dhankan nala aadi doonto. Wuxuu ninkan iga sheekeeyey dabaqa uu degan yahay inay jirto gabar degan oo marwo ah oo la qabo, reer leh. Wuxuu yidhi gabartan waxaanu isku barannay iyadoo alaab sida oo baabuurka intay kasoo dejisay rabtay inay guriga wiishka la soo korto ayaan meesha ku arkay. Alaabtii baan la soo qaadqaaday, gurigan la geliyey. Kabacdi wuxuu yidhi markaa wixii ka dambeeyey markastoo wiishka gelayso anoo kasoo baxaya, xaafadaanu isla deganahay baanu is arki jirnay, waa is salaami jirnay. Marmarka qaarkood iyadoo alaab sidaan la kulmaa, marmarka qaarkood iyadoo wax culus sida, marmarka qaarkood iyadoo waxbaba sidin. Adigu wuxuu yidhi saasaan gabadhii isku barannay. Kabacdi teleefoonadan kala qorannay. Waxaa dhici jirtay buu yidhi maadaama anigu iskaabulo aan ahaa inay marmarka qaarkood tiraahdo kaalay cashaan kariyey, kaala qadaan kariyey, kaalay marmarka qaarkood quraacdii aan saakay dubay maaragtay wax igala cun iyo wax lamid ah. Anigu wuxuu yidhi markaa waxba iguma jirin, laakiin waxaa igu jirtay uun maadaama dee aad iskaabulo iska tahay, cuntana aadan karsanin, iska soo cun cuntada, maxaa ka macnaa? Waxaan ogaaday buu yidhi marka gabadha ninkeedu inuu nin shaqa ku maqan inta badan uu yahay oo magaalada ma joogo, laakiin meelo magaalada ka baxsan buu ku maqan yahay inta badan. Marka wuxuu yidhi taasaa waxay igu abuurtay in aan dareemo caadi oon gurigii iska tago, markay ii wacdo marmarka qaarkood aan waco, ma lagula joogo ama lama joogo, walaale wax cuntaa ma haysaa ama shaah ma yaala iyo wuxuunaan iska weydiiyo. Kabacdi saasaan gabadhii isu dhex galno, isku baranay. Waxaa dhacday buu yidhi habeen habeenada ka mid ah anoo markaa casheeyey baa labadayada sheekadu dhan kale nala aaday. Waxaana dhacday buu yidhi in aanan waxaanan weligii ku fakerin iga dhici doonana iga dhacaan, oo ah labadayadiiba inaanu xadgudubno oo markaa ficilo qaldan inaga dhacaan. Wuxuu yidhi maanta dhibaatadii haysata waxay tahay gurigii kama guuri karo, oo haddaan dabca inaan ka guuro liiskan saxiixay iyo wixii dhan baa igu taagan, gabadhiina waa iska reebi lahay. Wuxuu yidhi aniga naf ahaanteeda waxaan ka dareemayaa ciil iyo caro iyo guilty ka dareemayaa in aan nin walaalkaya gurigiisa u dabamarayo maalin kasta. Haddaba wuxuu yidhi waddankan aan joogo waxyaabaha aan uga khaafay, uga fogaanayo, uga durkayo inaan ku dhex guursado waxaa ka mida in aan ka baqayo ama gurigaaga bari lagu dabamaraa. Waxaan ku yidhi horta midaan kuugu bishaaray, walwalkani weligii waa ku haysan doonaa, ama Soomaaliya kasoo guurso ama Kenya kasoo guurso ama Kambaala tag, meesha adduunka ta kasoo guurso, gabar kastaba walwalkan iyo walaacan sidan buu kuugu taagnaan doonaa. Dhibaatadu xaggee ka timid? Waa adigu qaladka aad geysatay. Haddaba waxaan rabaa inaa idhaahdo, haddaad maanta gabar tahay, wiil weligaa meel taagan icaawi, kaale iqaad, halkan igee ha oranin. Haddaad tiraahdid waxaad ogaataa shaytaan inuu dhexdiina ka shaqayn karo, sababay u noqon karto in gurigaa awlaad xaaraan ah ama wacalle inay gurigaa dhex yimaadaan, ninkaaguna uu korinayo ilmo uusan dhalin. Way dhacday kaysas fara badan, qaarkood waa idinka sheekeeyey, kuwo fara badan oona ka sheekeyna way jiraan. Wiilkan markuu sheekada ii wado ee uu ii sheekaynayo, waxyaabaha uu ii sheegay dee dhammaantood idiima sheegi karo. Macnaha sawiruu xataa i tusay, uu leeyahay waatanaa gabadhu, wejigeedii buu i tusay iyagoo isla jooga. Wuxuu leeyahay gabadha tan waa la qabaa, kama beensan gabadha in la qabo, waayo gabadhaan la qabin ma uusan dhihi lahayn waa la qabaa. Isagu marka wuxuu ciil ka dareemayaa, walwal ka dareemayaa, walaac ka dareemayaa qaladkii koobaad ee uu galay iyo qaladkan maalin walba taagan ee socda iyo sida uu uga walwal qabo ama ninkeedii gurigan kugu dhex qabtaa maalinka dambe. Ogow marka haddii aad maanta nin raga tahay, damiir uu kugu jiro, damqasha ay kugu jirto, guriga nin walaalkaaya weligaa ha u dabamarin. Si kastoy gabadhaas u qurux badan tahay iyo si kastoy xaaraan u raadinayso, waani wacdi hadday meel kale ka raadsanaysaa ka raadsato, laakiin adigu sabab ha ugu noqonin inaad gurigii tagtid, cunto ka cuntid iyo wixii lamid a. Gabdhaha la qabo mid baan idinkula talinayaa. Nin haddaad aragtid meel taagan, alaabtan kaale ila qaad iyo guriga kaale ila geli iyo kaale bal wax yar ila sheekee iyo shaydaanku yuusan kuu qurxinin wax foolxumadooda aad maalin kale arki doontid. Waxaana sabab u noqon kartaa in ninkaasu uu kugu dulqabta guriga. Waxaad sabab u noqon kartaa intaasoo dhanba ka daran in Ilaahay subxaana wa tacaala labadiina isku kiin dhajiyo ood kala fuqi weydaan. Ceebta ka weyni maxay tahay? In labadiinu aad isku dhegtaan. Ilaahay agtiisa way sahlan tahay, way fududahay. Waxaana dhacda in maanta ay iska sahlanaato, iska fududaato, qofkii intuu cunto ka dhargo, brotiin ka dhargo, dareenkii meeluu geeyo intuu garan waayo, inuu naftiisaba uu isku justify gareeyo, isu saxo oo isu toosiyo oo yidhaahdo maxaa ka dhiba hadday hal mar iga dhacdo. Halkaa mar oo ay kaa dhacdo ayaa adduunkaaga iyo aakhiradaaduba ku qariban yihiin. Haddaad maanta dhallin tahay, zina iska ilaali.
Haddaad maanta aadan dhalinahay eed guri aad leedahay, maanta xaas baad leedahay, zino iyo xaaraan iyo fawaaxish ka fogow. Aakhiradaada, adduunkaaga, xaaskaygii baan ka waayey, way i diiday, guurso. Taasaa danta kugu jirtaa. Aakhiradaada badbaadso. Ha fiirini qof baa waxii diiday. Rag badanoo waxaa jira is yidhahda gabadha tan haddaa la guursatid, caruurtii child support bay kugu taagaysaa, lacag dowlad baa lagaa qaadaya, adduunka oo dhan baa qarimaya. Other child support is nothing. Wax uu yahay ma jirto. Caruurtan either way, dhinacii doonto ha noqoto, mas-uuliyadoodii biilkooda adigu Ilaahay ku saaray. Haddaad dee nin aan garanayn aad tahay, anigu ma sheegin, oo mas-uuliyaddaa dayacaya oo dowlad iyo wax qasbayaana aysan jirin, taa waa meesheeda oo ragatinimo taasu maaha. Haddaba intii aad xaaraan ku dhici lahayd, xalaashaada ilaasho. Haddii si kasta qof uu kuugu maceeyo ama naftaadu kuugu macaysana, fadlan haddaa farxadda iyo wanaagga noloshaada rabtid, ka fogow.